Munaasabad si heersana loo soo agaasimay oo xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, Mahad Qaasim, oo ku hadlayay afka howlwadeennada wasaaraddaasi, oo si diiran usoo dhaweeyay agaasimaha cusub, islamarkaasina sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga oo waqtigan madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda xidhiidhka golayaasha.
Sagootinta waxaan leeyahay agaasima Deeqa, aad baan kaaga mahad celinaynaa labadaa sane iyo labadaa bilood nala joogtay, sidii hufnayd, hagar la-aan tahayd, een wax habsana lahayn ee agaasima Deeqi noola haysay shaqada. Halka kale ay tagtana waxaan rajeynayaa uun inay dadaalkii iyo dardartii halkii kasii wadi doonto. Agaasimaha cusub, kelmaddii maalintii hore aan Deeqa kusoo dhaweeyey baan kusoo dhaweynayaa, oo kolley Deeqa iga markhaati kici doonto. Waxaa kaa soo horeeya shaqaale isku duuban, shaqaale u helan shaqada qaranka iyo shaqada wasaaraddaba, shaqaale tayadoodu aad adigu insha Allah markaad soo dhex gasho ee kula shaqeeyaan aad iga marakici doonto. Soo dhawow baan ku leeyay mar iyo marar badanba.
Xubno ka mid a odayaashii waxgaradkii kasoo qayb galay madashaasi ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilka uu u dhiibay Marwo Fadxiya Maxamed Cabdiraxmaan, oo ay tilmaameen inay ku kalsoon yihiin kartideeda iyo aqoonteeda.
Dee maanta dowladdu waxay samaysay technology cusub oo min rijaal ilaa nisa, wadaa'ifkii dee annagu aanu naqayn soo garamajeed baa ka muuqda sida loo cayinay maantana. Alxamdulilaah, dee haddii maaragtay dowladdii wasaaraddii iyo yani in la isla gartay in gabadha maaragtay gabadh lagu wareejiyo, gabadhiina inantiina waanu u tahriyeynaynaayo, dee ab iyo abto waa loo joogaa.
Marka waxa weeye iyadana waa in lala shaqeeyaa oo si fiican loola shaqeeyaa. Shaqaalaha meesha dee ka muuqtaana waa aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa shaqaalaha isku duuban. Madaxweynahana waxaanu leenahay, dee waad bilowday, reerka weli wixiisi waa maqan yihiin, madaxweyne u horreeyeyna waa tahay oo aad baanu kugu mahadnaqaynaa oo reerkaa xusay.
Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, Mudane Xamse Suldaan Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub saaxadda agaasimayaasha guud, waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen in uu soo kordhiyey tirada haweenka ah ee agaasimayaasha guud.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay laba hablood ay xilka la kala wareegayaan. Agaasimayaashu way isku xidhan yihiin runtii, wada shaqayn bay leeyihiin. Hay-adda dhowrista tayaduna maalgashiga meel bay kasoo gashaa runtii, oo xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka kolley walaal waan wada shaqaynaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa, si weyn baan kuu soo dhaweynaynaa. Deeqa Cabdi Yuusufna runtii waxay ahayd qof dulqaad leh, dadaal badan, karti badan. Wataa dee wasaaradda kale haddana lagu wareejiyey runtii.
Dee runtii anigu si gaaran ugu faraxsanahay oo mar haddii jadarkii soo kordhay, koromkii agaasimayaasha guud soo kordhay ee xagga habluhu, horta dee waa maalin shaqo maanta. Sababtaa awgeed baan shaqadayda uga yimid oo la siri farxaddaas hablaha macnihii kala qayb gal. Maalintii hore waan joogay, 2 sano ka hor bay ahayd sidii inaan ku sheegay, maalintii Deeqa la wareegaysay xilkan. Waxaan kusoo dhaweynaynay inanta keliya agaasimaha guud ee kusoo biirtay agaasimayaasha guud. Waa alla mahadii maanta hadday laba agaasime guud oo kale ay maanta saddex noqdeen. Laba agaasime guud oo keliya ayaa reshuffle-kan soo raacay. Waxaan aaminsanahay markaa madaxweynaha qaranka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay mar hadduu agaasimayaashii guudna saddex ka dhigay.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Ismaaciil Bulaale, oo halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu door muhiima siiyey dhallinyarta iyo haweenka, islamarkaasina looga baahan yahay in ay ku dadaalaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen howlahaasi qaran ee loo igmaday.
Runtii Deeqi way aftax wanaagsanaydoo agaasimihii keliya ee haweeney ku jirtay bay ahayd. 2 sano ay agaasimayaal dhowr iyo 30 oo keligeed dhex fadhiisanaysay oo dhabar adeegeysay. Maanta waa fadli Ilaahay oo iyagoo tiim oo ayay tegayaan oo saddex hablooda. Runtii waa barbilow wanaagsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ka go-an in qarankani uu helo hogaamin dhalinyara oo maskax furan oo bedelo muxuu haayey dadkii tacabka badan qaranka soo geliyey. Waa xukuumaddii ugu badnayd ee dhalinyarta ugu badan ay xilal ka hayaan.
Agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta maalgashiga, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, wakhtigan ah agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa si kooban uga warantay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay wasaaradda joogtay, iyadoo uga mahadnaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar labaad ku daro liiska agaasimayaasha guud ee qaranka u shaqeynaya.
Maanta farxad bay ii tahay anigoo agaasimihii guud ee ugu horreeyey haweenaha inaan maanta Fadxiye madashan kusoo dhaweeyo, wasaarad dhisan, wasaarad shaqaynaysa, wasaarad wasiir wanaagsani joogo, gacmo furan kusoo dhowaan Fadxiye ku leeyahay. Haddii aan usoo gondodego qodobada muhiimkeen doonaya halkan wasaaradda intii aan joogay waxyaabaha u qabsoomay, inaan halkan ka bilaabo barnaamijka siyaasadda barashada siyaasadda qaranka maalgashiga Somaliland, taasoo aan u qoondeynay anigii wasiirku inay ka bixi doonto Raadiyo Hargeysa barnaamijkii sida uu barnaamijka dastuurka u baxo, siyaasaddaasoo wadahadal noo socday wasaaradda warfaafinta. Waxaan kugu soo dhaweynayaa oo wasaaradda u hirgalay, Fadxiyay, siyaasadda horumarinta maalgashiga oo ah mid ansaxa oo aad ku shaqayn doonto oo aan culays badani kaaga imanayn inaad raadiso xeerkii maalgashiga oo golaha wakiilada yaala, isagoo wasiirku kuleeyahay howlahaasi uu sii wadi doono. In qaab dhismeedkii wasaaradda ama structurekii wasaaraddu inuu dhammaystiran yahay. Wasaaradda oo ka kooban toddoba waaxood, toddobadaa waaxood maanta shaqaale fara ku tirisa mooyaane shaqaale kasta wuxuu ku magacaaban yahay waaxdii loogu talagalay. Waxaa kaloo halkan aan kaaga tegi doonaa koox u tababaran qiimeynta kambaniyada maalgashiga dalka, kooxdaasoo tababar badan aanu siinay buugga la yidhaahdo buugga hagaha maalgashiga oo u fududeynaya maalgashadayaasha dalka inay helaan xogta muhiimka ah ee maalgashiga dalka. Buugga waxqabadka wasaaradda 2020 oo saxiixiisii u dambeeyey ii hadhsanaa. Wasaaradda agabkeeda, qalabkeeda, gaadiidkeeda, shaqaalaheeda, madax qeybeedyadeeda, xafiisyadeeda dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan. Way kuu habaysan yihiin, kaamaan fogaanin, wasaaradda agtaadaan joogaa.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, Marwo Farxiya Maxamed Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadashay ayaa ugu mahadnaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka uu u egmaday, islamarkaasina waxay ka codsatay kasoo qaybgalayaasha in uu Ilaahay xilkaasi ku asuro inay ugu duceeyaan.
Aniga maanta hadal badan halka igama fura, waayo farxad weyn baan dareemayaa Deeqa xilkii igu wareejisay. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan ku qanacsanahay xilkan aad ii qaadatay, waanan ku faraxsanahay sida runtii ah. Waxaan halkaa kasii wadaya ama kasii ambaqaadayaa halkii ay joogtay wasaaraddu ee ay dhigtay Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf. Shaqaalahana anigoo ka hanan doona wanaag iyo kalsooni badan kala kulmi doona.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Maxamuud Axmed Cawad oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey inuu mar labaad u soo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga marwo ka mid a haweenka reer Somaliland, islamarkaasina wasaaradan ay si diiran u soo dhaweynayaan, isagoo Ilaahay uga baryay agaasimihii guud ee hore inuu ku asuro xilka cusub ee loo dhiibay.
Marwo Deeqa runtii waxay kusoo beegantay wasaaradda oo dhismaheedii socda ayay kusoo beegantay, oo meelaha 10 bilood jirtay kusoo beegantay. Shaqo lagu bilaabo wasaarad dhismaysa culeyskeeda iyo dadaalkeeda halkaa markhaati baan ka nahay, shaqaale wasaaradduna markhaati bay ka yihiin inaanay Deeq ahayd qof aan daalayn oo xilli walba la helayo, iyadoo hooyo oo intaa weliba ubad iyo shaqooyin kale 24 saacadood ah shaqaha iyadoo haysa, haddana wasaaraddaasi maanta iyo maalintay noo timid aada iyo aad bay u kala qurux badan tahay, u kala wanaagsan tahay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Deeqa kumay khasaarin shaqada oo maantaba wataa de systemkii iyo inay ummaddii usii shaqaysay way kusii jirtaa, weli way kusii jirtaa. Marwe Fatxiya Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha cusub, waalidiinteynina maadaama halkan joogaan, waxaan leeyahay waanu idinka guddoonay agaasimaha cusub ee noo soo gelbiseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahadnaqaynaa inuu mar labaad usoo magacaabo wasaaradda horumarinta maalgashiga marwo ama gabadha usoo magacaabo. Deeqiin badan baa sidii loo xusay ay agaasimayaasha guud ee tirada badan ee keligeed dhex fadhiisan jirtay oy keligeed halkaa ka dhex doodi jirtay. Maanta dee saddex baa ku tihiin, Deeqaana waddadaa idin jeexday. Marka wayna Deeqa mar walba abaalkaa loo hayaa iyo Deeqaa ku sunta maan leeyahay halkaa. Marka Marwa Fadxiye waxaan leeyahay waa wada halkan waa halkii systemka laga sii gelayay. Waxaan ballan qaadaynaa in shaqaalaha wasaaradda anoo afkooda ku hadli doona sidii aanu Marwo Deeqaba usoo dhaweynay ee ay uga sii aflaxday in muxuu aha Marwo Fadxiyana aanu gacanta u qaban doono, tilmaami doono, wasaaradda dhanna iyadu mashiinkeeda ay noqon doonto.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa si rasmi xilka ugu kala wareejiyey labada agaas.